Saynu la soconno hadda maantadan waxaa aan filayaa ilaa saddex urur siyaasadeed oo Kaah ay ka mid tahay ayaa xaflado iyo sidan oo kale munaasabado qabsaday. Ka horna dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood ka horna ilaa saddex urur oo kale ayaa sidaas oo kaleeto munaasabado iyo xaflado qabsaday. Waxaan odhan karnaa waa tillaabo wanaagsan oo tallaabo dimuqraadiyadeed, tallaabo runtii geesinimo leh. Waxaan aad ugu bogaadinayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tallaabadaas sida uu ugu dhiiraday, oo runtii la odhan karo waa tallaabo la odhan karo waxay u horseedaysaa Puntland tubta toosan iyo shacabku inay helaan cod iyo codkooda ciddii ay ku aamini lahaayeen. Waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa ka soo qaybgalka shirkan lagu iclaaminayo, lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha dhexe ee ururkaba. Tirada intaa leeg oo mar aan weydiinayay guddiga qabanqaabada ilaa 700 ayaa la iigu sheegay. Tiro yar maaha 700 oo isugu timi, yacni inay aragtidooda iyo codkooda ay dhiibtaan. Waa tusaale cad, waa fariin cad. Waxaan odhan karnaa halkaasna waa tallaabo iyaduna bogaadinteeda leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo hawshaan soo qabanqaabiyey oo ururka Kaah u qaabilsanaa soo diyaarinta iyo qabanqaabada in muxuu ahaye kulankeenana maanta sidaa quruxda badan inuu ku qabsoomo, tirada intaa la egna ay ka soo qayb gasho. Haddii aan usoo daadego, waxay la tahay wax badan baa dadku ay isweydiiyaan oo waxay leeyihiin hadduu hebel shalay musharax ahaa, maxaa kalifaya inuu macnaaba laygu yidhi waa dhowr jeer, maa xisbi gaara samaysatido, muxuu ahaye aad furatid, shacbiyad badan baad leedahay, shacbiyaddeedii badneed halkay ku jidhaa ma garatay. Marka waxaan leenahay in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadda waa tallaabo wanaagsan. Anigu ka hadli maayo inaynu nidhaahno maxaa hebel iyo mansab iyo ama qofkaasi xisbiga, laakiin waxaa inoo muhim ah oo kulligeen layna ka wada rabaa inuu inoo hirgalo nidaamkan dimuqraadiyadda, laga gudbo nidaamkii hore oo aynu waxay tusaale cad u tahay maantay Xamar. Waxaan u malaynayaa dowladda dhexe maalmo dhoweyd waxay sheegayeen ilaa 100 ku dhowaad xisbi oo isdiiwaan geliyey. 60 maalin dhoweyd baaba la lahaa 60 xisbi ayaa waxay ka hadleen, 60 urur siyaasadeed, xisbi umayba ay gudbine, ayaa waxay ka hadleen shir madaxeedkii ay ku shirayeen madaxda dowlad goboleedyadu ay ku shirayeen Dhuusamareeb. Haddee xisbi tiro intaa leeg iyo inuu maaragtay degaan ballaaran ka howlgalo ama burhaantiisa sidaa u muujiyo ma ay dhicin ka hor maanta Puntland, sida axsaabtu ay xisbi walbaba burhaantiisa uu u muujiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, taasna waa tallaabo la odhan karo tallaabo ku dayasho mudan. Halkaa aynu hore uga soconno, kulligeen Kaah baynu wadanahay, Kaah baynu ku gaaraynaa horumar, Kaah baynu ku gaaraynaa inaynu maaragtay, waayo xisbi walba wuxuu la imaanayaa mawaadiicda iyo horumarka iyo waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu bedelay. Waxa kow ka ah wax sheegashada waxqabadka xisbiga markii laga yimaado mashaariicda iyo arrimaha hadda socda, waxaa kow ka ah hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada ballaaran ee gaaraya 17 urur siyaasadeed inay hal mar Puntland ka wada hirgasho oo lagu dhiirrado. Taasaaba horta waxay tahay guusha koowaad. Saad la socotaan, Puntland horay waxaynu uga hirgelinay nidaamka waxaan la yidhaahdo daadejinta maamulka ama councilska ama waxa weeye district formationka, oo in golayaasha deegaanka degmooyinka oo dhan lasoo doorto. Waxay noo ahayd tijaabo lagu gaarayo dimuqraadiyadda. Marka maantayse waxaa loo joogaa in Axsaabtu ay golayaasha deegaanku axsaab ku soo galaan. Bilowgii hore waxay ahayd degmo walba, hadday A ahayd iyo hadday B ahayd iyo hadday C ahayd, inay ku soo gasho nidaam dadka deegaankaas degan, degmada inta degan ay qaybsato oo xubnaha ay sida ay u kala leeyihiin. Maanta waa ka duwanaan doontaa oo waxay noqon doontaa allowmay hal gurub ay wada noqoto, hal xisbiga ku awoodda bata markaa degmadaas ayaa ku soo baxaya. Maxaa laga raysanayaa? Nidaamkii qabaliga ahaa, nidaamkii qabaliga ahaa oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo reer hebel baa halka ahaa iyo reer hebel baa halka ku jira ayaa laga baxaya. Waxaa loo gudbayaa nidaam ah in muxuu ahaayey ay shaqayso doorasho xor ah oo xalaal ah oo rabitaanka shacabka ku xiran. Taasaa marka ay noo ballana in loo gudbo, in la helo rabitaanka shacabka, dadka awoodda loo daadajiyo, halkaa looga gudbo. Marka runtii waxaan qirayaa barnaamijkan inuu aad u hirgalay, ammaanteedana waxa leh oo sheegashadeeda leh xisbiga Kaah. Kulligeen Kaah baynu wada nahay, sida Abwaan Bariir sheegay. Annaguna halkaa baynu iska wadaynaa. Taageerayaasheenna Puntland oo dhanna waxaynu ku hirgelinaynaa waxqabadkeenna iyo horumarkeenna iyo dadaalkeennaba inaynu ummadda ugu horseedno meel wanaagsan iyo in loo rarayo maaragtay geedi socod fiican. Marka waxaan leeyahay guul iyo horumar baa Puntland gaadhay, tallaabo kudayasho mudan weeye. Ammaanteedana waxaa leh Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waana ku bogaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigaa kooban inta hadalka waa kasii badin lahayn,